Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba dhegeystayaal, meel kasta ood inaga maqlaysaan. Waa barnaamij aanu idinkaga soo tabinayno degmada Balad Xaawo ee gobolka Gado. Barnaamijkanina waxa uu si toosa u taabanaya ama ku saabsan yahay dowrka dhallinyaradu ay ku leeyihiin dhinaca nabadda, gaar ahaana sida hanaanka maamul wanaagga ay uga qayb qaadan karaan dhalintu. Dhalinyaro badan oo iyagu iskaga kala yimid gudaha degmadani Balad Xaawo iyo daafaha gobolka ayaanu maanta ugu haynaa, oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha May sanadda 2012, waana xuska sanad guuradii 69aad ee kasoo wareegtay sanadii 1943-kii, xilligaasi oo ku beegnayd maalintii curashada ururka SYL. Barnaamijkan waxaa si toosa ama soo wada qaabanqaabiyey si wada jira shabakada Kismaayo 24 iyo sidoo kale NGO-ga Sadahura. Barnaamijkan anigoo Xasan Maxamuud Xalan ayaa idinla socodsiinaya. Dhalinyaro aada u fara badan ayaana barnaamijkan iyagu qayb ka ah. Haatanna waxaa afka hay-adda Sadahura isagu ku hadlaya oo si weyn iminka microfonkan ugu soo dhaweynaynaa Cabdiqani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafka meeshaan iskugu timid waa salaamantihiin. Salaan kadib, walaalayaal, meeshaan maanta aan iskugu nimid xalfadan waxaa idiin soo qaban qaabisay oo idiin dhigtay waxaa weeye hay-adda Sadhuura iyo Kismaayo 24 oo si wada jira isku xilqaamay. Waxaan dhammaan dhallinyarada u sheegaynaa ama aan la socodsiinaynaa in dhallinyaradu maanta maalintoodii ay tahay, waddanka Soomaaliyana ay hadda maaragtay dhallinyarada door muhiima ka qaadan karaan xagga nabadda. Waxaan rabnaa inaan hadda dood idiin qabanno. Dooddaas waxaan rabnaa, walaalayaal, idinka oo nin waliba fikirkiisa iyo maskaxdiisa iyo isagoo tacabirayo oo ay ku dheehan tahay si maaragtay wanaagga ku jiro inaad uga hadashaan. Marka sideedaba horta waxaa la yidhi laba qofood markay meel iskugu timaado, fikirka walaalkaa ku jiro waxaa laga yaabaa inaad wax kala dhex baxdid oo maaragtay fikir saliima uu ka soo baxo, taas oo aad ka tacabirataan maaragtay in fikraddan maanta ay wax ku qabsan karnaan. Sababta waxa waaye nabadda sideedaba waa shay qaaliya. Waxaa maaragtay dhallinyarada maaragtay hadda annaga matal kasadhuura ahaan oo kale, dhallinyarada waxyaalaha hadda ka hor aan u qabanay waxaa ka mid ah xirfadaan siinay, xirfado tababaro oo maaragtay sida maaragtay harqaamada, sidii maaragtay xirfado ay ku shaqaysan lahaayeen oo dameero aan siino u qaybinay, sida maaragtay gabdhahoo kale aan domesticada maaragtay aan ayagana inta xirfado u abuurnay, haddana xirfadihii ay ku shaqaysan lahaayeen kale aan siinay. Waxaan mahad gaara u celinayaa kasoo qaybgalayaasha maamulka isbitaalka degmada Balad Xaawo uu nagala joogo Maxamed Cali Siigaale iyo hay-adda Hirdo oo asna nagala joogo Cabdiraxiin Axmed Cigaal. Waad ku mahadsantihiin xalfadan sharafta leh aad nagala soo qayb gasheen. Annaga doorkii
Barnaamijkan waa barnaamij doodeed dhalinyaro oo isagu si weyn u lafaguri doona hanaanka guud ee dhalinyarada iyo baahida gobolka Gedo ee ay dhalinyaradu u qabaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada la xiriira sidii ay iyagu midoobi lahaayeen.
Bismillah, alxamdulilah. Marka koowaad way mahadsan yihiin munaasabadan inta iskugu yimaada dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka xigta haddaa ra'yigay ka dhibto oo ah qodobkooda uga hadlayno door intee leeg ayay ku leeyihiin dhalinyarada nabadda iyo maamul wanaagga, waxaan dhihi lahaa door weyn bay ku leeyihiin. Maxaa yeele nabad waxay ku dhismi kartaa dhalinyaro. Dhalinyarada haddii micnaha ay isku xirmaan oo dhalinyaro midaysan la helo, nabadda way dhalan karta, nabad waa la heli karaa iyo maamul. Haddiisan laakiinse dhalinyaro isku xiran aysan jirin, ma dhalanayso, lamana heli karo nabad iyo maamul wanaag. Marka waxaan dhihi lahaa aniga, dhalinyarada haddii ayada laftooda la helo baahiyadooda oo dhalinyarada sida dhalinyarooyinka joblesska iyo operationa iyo barnaamijyo loo sameeyo iyo naadiye iyo banooni iyo micnaha dhalinyarada baahidooda haddii laha qabtiro, maamul wanaagna wuu dhalan karaa, dhalinyaradana micnaha fooda iyo waxaas iyana wadan kamid dhalan lahayn. Saasay la tahay.
Sanadii 1943-kii oo ku beegnayd xilligii aasaaskii ururkii SYL, dhalinyaradu waxay ka soo mareen Soomaaliya leevelo kala gedisan. Dabcan leeveladii ay soo mareenna waa kuwo in badan taariikhda ku xusan. Dhalinyaro ayay ahaayeen kuwii ugu horreeyey oo isku daya gobonimadoonkii dalka inay halgan ka sameeyaan.
Xilli dalku uu ku jiray wax la odhan karo gumaysi kaga soo duulay qaaradda Yurub intiisa badan, waa markii aanu tilmaamayno dalkan hooye ee Soomaaliya, kaasi oo kalifay in burburkii qaybihii loo kala qaybshay ee maanta xidigta shanta geesood leh weli lagu haminayo in ay wax isu soo dhowaadaan, hase yeeshee aad moodid shanta iskaba dhaafay labadii sanadii 1960kii midoobay in iyaguna ay sii kala dhumeen oo 21 sano hanaan burbur ay ku jiraan haatan oo salka hoose tegay. Sidaa daraaddeed markii aanu dib ugu soo deganno sanadkii 1991kii, dhallinyaradu waxay ku lahaayeen dowrkii ugu xooga badnaa ee burburintii dowladdii militariga ahayd. Sidoo kale waxay noqdeen dhallinyaradu kaalinta ugu dhibka badan ama ugu muuqaalka weyn ee iyadu ka qayb qaadatay dhammaan wixii dhacay ee dhag iyo dhaayaba ahaa ee Soomaaliya ka jiray ee dhibaatooyinkoodii weli ay sii muuqanayaan. Haatan rajada yar ee muuqanaysa ee dhinaca nabadda ah, dhallinyaradu weli waxay ku leeyihiin dowr muuqanaya. Iyadoo ay taasi taagan tahay, waxay noo taagan maanta oo ku beegan sanad guuradii ugu dambeysay ee sanadda 2012-ka, sanadkii 1943kii curashadii ururkii SYL oo haatan maalinteedii xuseed aanu u taagannahay. Waxaa inoo yaala fikirka ah dooda dowr intee leeg ayay dhallinyaradu ku yeelan karaan hanaanka nabadda iyo sidoo kale maamul wanaagga. Waa su-aasha inoogu horeyso maanta aanu dooda ka samayn lahayn. Okay, weli waxaanu dhex muquranaynaa Cali, markii aan fikir yar soo koobno dowrka dhallinyaradu ay ku yeelan karaan hanaanka nabadda iyo maamul wanaagga, ra'yiga ugu habboon ee aad ku soo koobi lahayd fikirkaaga, dhallinyaradu dowr intee leeg ayay ku yeelan karaan hanaanka nabadda iyo maamul wanaagga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Cali Cabdi Maxamed. Su-aasha koowaad, horta dhammaan waa salaamayaa dhalinyarada degmada Balaxaawo ama gobolka Gedo ee isugu timi meesha. Waxaan si gaar u salaamayaa bahda caafimaadka ee nagala soo qayb gashay xafladan iyada ah. Waxaan kaloo mahad u celinayaa NGO-ga Sadhuro oo barnaamijkan isagu isku howlay inuu wax dhalinyarada kala qayb soo galo xafladan qabaqaabiyaha. Su-aasha koowaad waa door intee leeg ayay ku yeelan yihiin dhalinta hanaanka nabadda iyo maamul wanaagga. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada degmada Balad Xaawo haddii ay isku xirnaadaan heer degmo ilaa heer gobol, waxay samayn karaan ayna iska dhaafaan kala taageeridda siyaasadaha kala duwan, isku xirnaashana sameeyaan, waxay samayn karaan horumar ama ay isku samayn karaan degmada ama ilaa gobol. Horumarkaas iyaga ama isku xirnaanshaha ayay la xiriiri karaan dhalinta diasparaha ama qurba joogta naga maqan ee u dhalatay gobolka Gedo oo ay baraarujin u samayn karaan. Taa iyada ah waxay samaynaysaa in ay horumar u soo jeediyaan gobolka iyo degmada, waxqabad ballaaranna way ka gaari karaan, wax horumar oo la taaban karana way samayn karaan.
Sida aad dareemaysaba, Cali hadalkiisii ugu dambeeyey waxaa boonti taabasho la noqday markii uu ka jawaabayay dowr intee leeg ayay dhallinyaradu ku yeelan karaan hanaanka nabadda iyo maamul wanaagga. Tilaabadii ugu wanaagsanayd oo Cali aan ka tuhmay hadalkiisa, dhallinyaradu waxay ku samayn karaan kaas inay ka tanaasulaan kala taageeridda siyaasadaha iska soo horjeeda ee gobolka ka jira. Ma la qabtaa fikirka adigu?
Kula qaba Xasanow, marka hore waa mahadsan tahay. Teeda kale waxaan u mahadcelinayaa ururkaas Suduura. Haddaan boontiga adiga weydiis ka hadlo, horta dhalinyaradu waa meesha koowaad oo nabadda keento. Midda kalena waa dhihi karaa waxaa weye meesha labaad oo loo isticmaalo nabad xumida, u isticmaalo intaan rabin nabadda. Midda keliya looga bixi karana waxaan is dhihi karaa in la mideeyo dhalinyarada, teeda kale la wacyigeliyo, la baro wax aqoon. Teeda kale qofka jaahilka badanaa lagu shaqaystaa oo meel walbo la gelin karaa. Ninka hadduu wax bartay, maskaxdiisa ay samaysay wax expansion wax walbuu fahmi karaa nabadda waxay tarto. Saaka waxa meeshaan la fadhiisiyo waa nabad. Waxa keliya aan ku baragelina waxaa weeye dhalinyarada in laisku dubo, nin walba gurigiisa uu ka bilaabo, ninka u dhoweyna adeerkiisa uu ka celiyo wax walba xumaan oo keenaya nabad darrada u keenayso. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada in loo furo meelo macadiyo fara badan, lagu waangeliyo, lagu wacyigeliyo badanaa, aan laga daalin. Nin walba uu qori wato iyo nin walba uu micnihii nabadda wax saameyn ku yeelanayo in lala hadlo aanan laga daalin.
Waadna mahadsantahay, Xasan.
Sidoo kale barnaamijkan inta aanu ku guda jirno, sida aan horeyba barnaamijka daafurkiisa ugu tilmaanay, waxaa ka dheeriya dhalinyarada dooda barnaamijkan ka qayb qaadanaysa marti duljoogta oo si wanaagsan oo sharaf leh iyagoo uga soo qayb galay barnaamijkan, iyaga oo dhiiban doona fikirkooda iyo hanaanka ku aadan umuurtan doodu ay ka furan tahay. Weli waxay noo taagan dowrka ugu wanaagsan ee ay ku yeelan karaan kuma waaye dhalinyarada hanaanka nabadda iyo maamul wanaagga gobolkan Gedo. Dabcan boontiyada ugu wanaagsan ee iminka inoo bidhaamay waa sida ay muujinayeen labadii dood ka qayb qaatay ee ugu dambeysay ee dhalinyarada oo iyagu fikirkooda taabtay in qodobka ugu wanaagsan uu yahay ee arrintaa lagu gaari karo in ay nabad ku soo dabaalaan dhalinyarada gobolkan Gedo, iyaguna ay u midoobaan habnabadeed, in la sameeyo ka tanaasulid, kala taageeridda arrimaha siyaasadeed ee iska soo horjeeda ee ku hardamaya gacan ku haynta iyo maamulada gobolkan Gedo. Sidaa waa qodobka ugu wanaagsan ee haatan inooga soo baxay su-aasha dowr intee leeg ayay dhalinyaradu ku leeyihiin hanaanka nabadda iyo maamul wanaagga. Innagoo kaas laftiisa sii bislaynayna, microfonka iminka aan ku duwo Maxamed Cali Siigaale, agaasimaha guud ee isbitaalka Hospital Khaliil ee degmada Beled Xaawo. Welcome.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan horta u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha kulankan maalinta dhalinyarada 15-ka May oo noogu yeeray halkan maamulka ururkan Sadhura. Taas aad bay ugu mahadsan yihiin, waayo waa maalin weyn xaqiiqiyan. Sida hadda laga sheegayana SYL dhallinyaradanadii aas-aastay waagaas kolley ma aqaan sidii lagu gaari doono ama lagu hanan karo ama loo agtigarayn karo ayagoo kale si loo noqon lahaa. Laakiin waa maalin weyn dhallinyaradana inay xasuusato iskuna dhiirigeliso, wax kasta oo qol isku dayan in la samayn karo ay ogaadaan dhallinyarada waa loo baahan yahay. Haddaan usoo laabto su-aasha hadda meesha taagan, shanta su-aalood su-aashan ka mid ah oo ah sidee loo midayn karaa dhalinyarada ama horumarkooda ay u muujin karaan. Xaqiiqiyan qodobkan hadda la sheegay waa qodob muhiim u ah in ay ka madax bannaanaadaan ama aysan shaqo ku yeelan siyaasadaha kala duwan ee ku hardamaya hadda Soomaaliya. Xaqiiqiyan taas hadday dhacdo oo dhalinyarada waxaas kuwa ka madax bannaan oo ayaga isku xiran oo horumar ka shaqeeya ay noqdaan sida bulshadooda ay u horumarin lahaayeen, maalin maalmaha ka mid a way gaarayaan. Laakiin maxay u baahan tahay? Isku imaansho fara badan, maskax fara badan, iyo ayadoon danahaadii iyo arrimahaaga aadan dhuminaynin, haddana time xilliyadaada ka mid ah haddaad siiso, xaqiiqiyan horumar la taaban kara ayaa laga gaaraya siday uga gaareen walaalaha naga sameeyey SYL. Ragay ahay nagama xaniya badnayn, 9 bilood oo ku dhashay waa ku dhalateen, soo midna fahmin. Soomaaliya jooga waa joogtaan. Xaqiiqiyan adinkaa maanta samayn karo sidii kuwaas ay gaareen iyo si ka fiican, waa haddaad samaysaan waay. Laakiin haddaan maalin kasta aan u aragno isu imaanshaha iyo arrintaa xasuusashadeeda wax un hadda la isku imaado la iska kala tegaayo, waa ma noqonayso, marnaba ma dhacayso taasoo kale in la gaaro. Marka waxa arrintaas ayaana aad u bisleynaysa ah in laga madax bannaanaado siyaasad kale oo dhalinyarada isku xirnaato kana shaqayso hiigsiga iyo ummaddan daashay sida looga bixin lahaa waxa ay ku jirto. Khaasatan haddaan usoo noqdo gobolka iyo waxa hadda aniga aan shaqadayda ama meeshaan u qaabilsanahay gobolka iyo dhalinyarada maxay ku leedahay caafimaadka. Aniga waxaan ahay agaasimaha isbitaalka Khaliil ee degmada Buulaxaawo. Dhalinyaradana door muhiim ay ku leedahay caafimaadka. Kow waxaa ka mid ah health mobilization, dhalinyaraa samaysa wacyigelinta bulshada. Xaqiiqiyan haddaad bulshada ka wacyigelisid, ninka dhalinyarada waa ninka og wax walba oo ka jiro meesha uu degan yahay. Haddaad ka wacyigelisid, war wasaqda iska qaada, war biyaha bulaacadda iska duuga wadooyinka ku fidsan, war wax iska wax kasta haddaad ku wacyigelisaan bulshada ood samaysaan, waa bulshada way ka wacyigelisaa, wixiina way iska qabanaysaa. Waayo dadaalka iyo amarka matoorka wareejiya bulshada waa dhalinyarada. Kow waxay kaloo ka qaban karaan isku xirka bulshada iyo hay'adaha caafimaadka. Wax ka qaldan haddaa imaadaan waa na soo booqan kartaan, isbitaalkaa noogu imaanaysaan, waxa loo qabanayo bulshada naga jagarayn kartaan, waa nagu weydiin kartaan, diyaaraan idinna. Shan dhalinyaro, lix dhalinyaro isla socoto oo dhalinyarada bulshada gobolka ka socoto hadda noo imaado, maamulka isbitaalka aawe, saan bulshada maxaa loo yeelaya, ma adinkaa mise waa hay'adda? Labadaba waa nala xisaabtami kartaan. Xaqiiqiyan wax badan oo dhalinyarada samayn kartaa jira oo dhalinyarada ay horumarin karto. Aad baan aniga ugu mahadnaqayaa isku imaanshahan iyo xaqiiqiyan arrintan meesha lagu soo bandhigay. Waana mahadsantihiin. Kuwii dhalinyaro isku xirnaado, iska warqabo, iswareystaan Allaha naga dhigo. Gobolkooda iyo horumarkeena ma dhahayn annaga maanta waan gaari karnaa gobolada ismaamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland. Xaqiiqiyan dad aad u tegay waay, waa dad aad u tegay oo wax samaystay waay.
Wallaahi kama liidano, wallaahi waa samaysan karnaa, laakiin waa marka caloosheenna nadiif ahaato, nadiif adinkana isku ahaataan, horumarna aad ka shaqaysaan, wax siyaasad aan aad ka madax bannaanaataan. Taas ayaa waxaa lagu gaari karaa horumar, nabadgelyo, caafimaad iyo wax walba taas ku hirgeli karaan. Waadna mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Balad Xaawo Hospital Khaliil Maxamed Cali Sigale. Aad baanu kugu soo dhaweynaynaa barnaamijkan sida wanaagsan aad uga qayb qaadatayna. Waxaanu kaa siinaynaa fursad lamida fursadaha ugu habboon ee maanta aanu jaanis ku heli karno. Sida aad in badan la socotaanba, dhalashadii ama curashadii ururka SYL oo maanta xuskiisiiba kaba dhigo aanu u fadhino, waxa ay ku guuleysteen ujeedadii hadafka ay lahaayeen 17 sano kadib. 1943kii ayay curteen, 1960kiina Soomaaliya waxay qaadatay xorriyad ka madax bannaan labadii gobol ee ugu waaweynaa ee markaas ay kala haysteen wadamada Ingiriiska iyo waddanka Talyaaniga, oo isagu 10 sano oo dambe hab maxmiyad ah dalka kusii haystay kadib markii Qaramada Midoobay codkaasi ay isku raacday. Waxaan oran karnaa marka isku daygoodii ahaa in iyaga oo ah 13 qof, 13 qof iyagoo ah oo dhalinyaro ah, waa cajaayib, oo gobollada Soomaaliya ka kala yimid, inay gaaraan guul ahayd 1943dii iyo inta u dhaxaysay 1960kii, 17 sano gudahood inay ku gaaraan guul ah in ay soo saaraan natiijada ugu weyneyd oo dal dhan oo dhammaystiran ah, in la sameeyo xorriyad, la helo dad iyagu hanaankooda qabsada, maamulkooda la wareega, gumaystuhuna uu ka dulkaco. Waa ay ku guulaysteen. Levelada ugu yaabka badnaa ay sameeyeen 17-kaas sano waxaa ka mid ahaa in secretary iminka magaciisa aanu xusi karin oo ka mid ahaa raggii ugu dhaqdhaqaaqa fiicnaa xilligaas, in goor loogu soo galay gudaha, walow taariikhda mararka qaarkood lagu tilmaamay inaysan ahayn mid salaysan taasi, inuu sameeyey warqaddii ugu muhiimsanayd ee markaa ay samaynayeen, targetkiina ugu weynaa ee securitykana uu ku xirnaa, intuu laablaabay oo calaliyey inuu laqay oo isku dayay inuu naftiisa xataa ku halligo. Waa arrin la yaab leh. Wuxuu naftiisa u huray inuu dalka xorriyaddiisii uu gumaystaha kaga bedelo, hadduu dhimanayana inkee isagu. Annaga maanta maxaana la siman oo gobol keliya? Waxaan filayaa gobolkanagan cadadkiisa, inkastoo uu jiro khilaaf fara badan oo taagan, haddana Gedo waxuu ka mid yahay gobollada lagu tilmaamo baaxad ahaan gobollada 18-ka gobol ugu waaweyn, hadduu kaalinta labaad galo iyo hadduu kaalinta saddexaad galaba. Waa laga yaabaa in Sanaag ay dood badan ugula jirto Gedo oo ay leedahay innaga ayaa ka ballaaran dhul ahaan, haddana kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad gobolkani meel ka galaba waa gobol ballaaran, dadkiisuna maanta cadad aad u fara badan ayuu gaarsiisan yahay. Tirakoobyadii ugu dambeeyeyna waxaa la filayaa in baaxadda dhulku ay gaartay ilaa 17,000 oo kilomitir oo isku weera. Si kastoo ha u dhignaato, waxaan in yar jeclaan lahaa in dhallinyaradu ay fahmaan dowr intee la eg ayay ku yeelan karaan nabadda iyo maamul wanaagga. Waanu soo bislaynay intiisa badan. Haddii aan mar u weecdo dhinaca gabdhaha dooda, iyaguna fikirkooda iyagoo ka dhiibanaya, waan isku dayi lahayn inay fikirkooda ka hadlaan, hase yeeshee waxaan filayaa marka ii baaqanayaan mar kale kusoo laaban doonaa. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad. Maxaa hortaagan kacdoonno nabad ku dhisan oo ay dhallintu sameeyaan si markaasi loo mideeyo cududa wanaagsan ee dhallinyarada? Kacdoonno nabad ku dhisan, calaashaan kacdoon nabad ku dhisan markaanu leenahay, maaha kacdoon siyaasadeed, maaha kacdoon isagu daqaro sameeya oo ka hortaga cid kasta oo hub qaadatay iyo cid kasta oo ay qalad u fahmayaan. Ujeeddadaanu kacdoon nabad ula jeedno waxa waaye kacdoonno nabadeed in la sameeyo, kacdoonno bulshada hoose dhexdeeda ka kaca oo aan isagu qori ku dhisnayn, qabiilna aan ku dhisnayn, oo sameeya waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin sida sanitationka hadda laga hadlayo doctoorka tilmaamayay, caafimaadka degmada oo gudaheeda dhallinyaradu ay iskaashi ka sameeyaan, iyaga laftoodana ay kuwo kale baaq ay u noqdaan, message ay u noqdaan kuwa ku dhaqan Garbaharey, kuwa Garbahareyna ay usii gudbaan dhinaca Baardheere. Taasi ma dhici karta in la sameeyo isku duubni iyo fikra noocaasa, kacdoonno nabad ku dhisan oo aan isagu markaa dhallinyaradu ay sameeyaan si loo mideeyo cududa wanaagsan ee dhalinta gobolka? Aan microfonka.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaa hortaagan in la helo kacdoon nabad ku dhisan dhalinyarada waxay ila tahay ra'yigayga in la helo mar koowaad midow iyo guddi dhalinyaro. Haddii la helo midow kala duwan sida midowga ardayda, midowga dhalinyarada sportska, midowga macalimiinta da'da yar, midowga dhaqaatiirta da'da yar, waxaa kadib yeelan karaan guddiga dhalinyarada. Markaas unbay waxay ka fekeri karaan in kacdoon nabad ku dhisan min degmo ilaa gobol la helo. Arrintaas marka dhalinyarada kulli way isku duubsanaan karaan, laakiin marka ka horeysa waa in la helo dhalinyarada inay samaystaan midow iyo guddiyo. Ra'yigayga intaas eegata.
Kacdoon nabad ku dhisan in la helo Oo dhallinyaradu ay sameeyaan. Ma kula tahay sida uu walaalkaa tilmaamay ama walaalkayba u tilmaamayo ee ah in la helo guddiyo iyo xubno muhiima oo ka kala socda wax dhaqaajiyayaasha ama falwadayaasha bulshada, sida qaybta caafimaadka, qaybta macallimiinta iyo waxbarashada, guddiyo ka kala socdo dhalinyaro ah inta la helo oo la isku duubo, dabadeedna looga gudbo dhibaatada caqabadeed ee ah isku xirka iyo kacdo nabadeed in la sameeyo? Ma kula tahay fikirku sida inuu yahay?
Hadda Xasan, horta waa mahadsan tahay. Taa iyada ah waxaa hortaagan baan u maleynayaa su-aasha ah maxaa hortaagan kacdoon nabad ku dhisan oo aan guluf colaad lahayn dhalinta gobolka Gedo, soo ma? Su-aasha ayadaa horta waxaa hortaagan awalan dhalinyaradu waa tii horaan ka hadlay in horta isku duubni la helo. Awalan inay la yimaadaan xisaabtan dhab ah oo maxaa gobolkeenna horumar ka dhiman, see u horumarin karnaa, oo ay la xisaabtamaan dadka maamulka u haya, hay-adaha ama NGO-yada gobolka dhaqaalaha soo geliya, ay la xisaabtamaan qurbo joogta gobolka u maqan oo ay wacyigeliyaan, guddiyana samaystaan. Su-aasha iyada haddii la helo, dhalinta gobolka way hormarin karaan gobolkooda ilaa heer degmo, degmada ayaan dhihin, heer gobolka dhan way hormarin karaan, maadaama uu gobolkeena iyo gobolka labaad ee ugu baaxadda weyn gobollada Soomaaliya, xuduudana la leh dowlado deris la ah ama boodharo ama kastama caalami ah. Taa iyada ah hadday la yimaadaan gobolkan, anigu waxaan qabaa run ahaantii in la horumarin karo haddii isku duubni dhalinyaradu markay isku duubnaato waxay horumarin karaan wacyigelinkan ururka haweenka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhammaan bay xitaa waxqabad u noqon karaan, hoggaan toosan u noqon karaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Maxaa hortaagan ayaad leedahay in dhalinyaradu ay sameeyaan nidaam saxa oo maamul ah oo iyagu isku duubni ay ku sameeyaan kacdoonno nabad ku dhisan oo aan ahayn mid isagu guluf colaadeed iyo xabad iyo ku yimaada hab kaleeto kacdoon qaldana? Maxaa hortaagan ayaad leedahay maadaama haatan gobolka degmooyinkiisa aysan ka muuqanaynin dhalinyaro badan oo isku duuban?
Bismillaah. Awalan horta magacayga waa Cabdifataax Maxamed Yuusuf. Waxaana ka leeyahay awalan horta waa in la helo dhalinyaro isku duuban. Hadda waxaan joognaa Beledxaawo. Beledxaawo horta haddii laga helo dhalinyaro isku duuban oo macnaha isla shaqeyso, waxay gaarsiin karaan baan is leeyahay sida gobolka, degmooyinka gobolka Gedo dhammaan, taasaan is leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Bal su-aasha saddexaad, afraad ama saddexaad oo ah ma tahay suurtagal in dhalintu haddii su-aal markaan ka gudbayo dadka qaarkii su-aasha aan ka gudbayo lafteeda oo aan isleeyahay way gaartay positionkii loo rabay, haddii dadka qaar ay su-aalo ka qabaan oo isleeyihiin aniga fikri ayaan qabaa, waa taagan kartaan farta. Weliba waa marxaladaan ugu xiisaha jeclahay aan aad u rabi lahaa in la helo qof xamaasad ay ka muuqato oo leh su-aashaasi ma bisla, waan ku noqonayaa leh. For example, Xuseen ayaa iminka farta ii taagaya. Xuseen, su-aashii hore ee aan ka tagnay waxay ahayd, aan kuu jilciyo, maxaa hortaagan kacdo nabad ku dhisan oo ay dhalintu iyagu sameeyaan si loo mideeyo cudud wanaagsan ee gobolkan ka dhala?
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aashaas horta dhalinta walaalay waa mahadsan yihiin sida fiican ay uga jawaabeen. Waa in horta marka hore isku duubni dhalinyaro la helo, taas ayaa horumar lagu gaari karaa. Waxaa meesha kale ku jiro waa in horta urur dhalinyaro keligeed wax ma dhisi karaan, waa in la helo culumadiin, ururo kale oo dhisan oo aad u wanaagsan oo waxaa jiro muhiim oo hadday iskaashadaan wax badan qaban karaa jiro oo aan ka qayb qaadan kara gobolka Gedo nabadeedii iyo isku duubnaanshaha cududeed. Taas ayaa lagu gaari karaa nabadda iyo ma taqaannaa iyo isku duubnaanshaha. Marka aniga waxaan aaminsanahay fikir ahaanteyda ama aan dhaliilayaa inaan urur dhalinyaro bis aanan xoogga saaran iyo ururada kale oo liito, sida culuumudiin baa jiro, waxaa jiro ururo haween baa jiro, waxaa jiro ururo badan baa jiro, in lasoo kaba naftigooda oo ma taqaannaa la dhiso oo la beesgareeyo naftigooda oo aan isu imaano, aan shirno, aan tusino gobolka Gedo siduu yahay iyo xaaladda ay marxaladda taagan. Taas ayaan aniga aan soo joodin lahaa, waayo taasaan ani aan isku duubnaan karna, aan horumar ku gaari karnaa gobolkana. Had degmaan joognaa, aan gobolkanaga ugu soo gudbi karnaa.
Xuseen, su-aasha saan u dhignay jawaabta aad ka bixisay waxaa aan moodayaa in aad dhadhan yar u yeeshay fikirka ah in isku duubni la'aantoo dhalinyarada keliya aysan ahayn oo ururadii nabadda laga fili jiray oo kale, sida kuwa hooyooyinka, kuwa culamaa udiinka, kuwa nabadoonnada, isku xir badan inuusan ka jirin. Waayahay, waxaan u fadhinaa maanta kii dhalinyarada laftoodu haddii ay aasaas iyo sal u yihiin, sidee loo wacyigelin karaa odaga, culimmada, Iyo hooyada. Waa in marka hore dhallinyaradii laftoodii la helo kacdoonkii iyagu ay sameeyaan isagoo nabad ku dhisan. Marka ma ugu baaqi lahayd dhallinyaradu laftooda inay arrintaa marka hore iyagu abaabulka ka bilaabaan?
Waa inaan horta marka hore annaga dhalinyar ahaanta waa inaan marka hore aan sameyno, annaga aan isbeesgareyno, aan dhisno, annaga aan isdhisno, kadib aan maamul samaysano sida guddiga xibnu leeyahay ururka dhalinyarada, sida aan aqoon jirnay ama aan aragna inuu leeyahay guddiyo iyo xibno dhisan, aan kadib aan u tagno dadka annaga aan baraarujino, aan wax u sheegno, aan wacyigelino, aan goobaha ay joogaan aan ugu tagno, aan fadhiga aan ka kicino. Taas iyada annaga naftiga annaga inaan isku baraarujino aan u tagno ayaan ku tagno isku dayaynaa.
Labadii su'aalood ee hore ee aanu kaga hadlaynay arrimaha ku aadan dowrka dhallinyaradu ay ku leeyihiin maamul wanaagga iyo nabadda iyo sababaha hortaagan.
Waa problemaad tiro badan. Anigu marka qodobada aan dhihi karo waa looga gudbi karaa waana lagu tiigsan karaa gobolladaas heerka ay gaareen iyo kuwo ka duwan waa wadaniyadda number one. In horta aad tahay qof muwaadina dadaal ugu jira dalkiisii inuu dhiso, dadaal ugu jira inuu macnaha cudud yeesho, sababtoo ah dhalinyaro dal walbo cududiisu waa dhalinyaro. Maantana waxa macnaha iishag dirirayo oo ishaysto oo dhibaatada dalka uu ka taagan yahay waa dhalinyaro. Dhalinyaradii marka iyadaa laga rabaa inay fikir ay wadaagto, wadaniyadeedina ay soo ceshato. Mar haddii wadaniyad lagaa helo, wadaniyaddii ma aha inaad marka meel la fadhiisanayso, waxaa lagaa rabaa inaad ku shaqayso shaqadaadii. Marka si aad u qabato waa inaad geesinimo hesho. Qodobka labaad, anigu geesinimaan aaminsana inuu noqdo, sababtoo haddii wadaniyadu kugu jirto oo meel iska fadhido oo geesinimo iyo calool adeeg aad ku shaqayso aadan haysan, waxaa imaanaysaa in aad macnaha baqdin ay kugu timaado. Qodobka labaad geesinimo anigu yaan ka dhigtay. Qodobka saddexaad aqoon. Qofku hadduusan beeskiisa uusan dhisnayn, uusan ku dadaalin dadkiisa iyo nafsadiisaba inuu maaragtay isag uu dhiso, horumar ma jirayo, mana tiigsan karo. Dad kula facaana xitaa ma soo hadal qaadi kartid. Gobolkan waa gobol khayraad badan, waa gobol aad u ballaaran, sida Xasan ba sheegay waa gobolka labaad haddii ama saddexaad uusan maaragtay saddexaad maaragtay ama labaad buu noqonayaa. Marka gobolladaasi waxa ay ku gaareen waa isku duubni. Haddana marka laga reebo wadaniyaddii iyo geesinimadii iyo aqoontii, marka laga reebo isku duubni baa haddana la helay, sababtoo ah effort tiro badan baa la bixiyey, dadaal tiro badan baa la sameeyey, waxaa la sameeyey dad isku xira bulshadaas meesha degan. Maxaa inoo dan ahaa timid? Ma filaayo xitaa hal xaafad ah oo xaafadaha iisheeg magaaladan ka mid ah inay isugu yimaadeen maxaa noo dan ah weli. Waxaana la rabaa dhalinyaradu arrintaas ayada ah inay abaabusho, ururada hooyooyinka ay abaabulaan, odayaasha ay abaabulaan, culamaa udiinka ay abaabulaan, maamulka uu waxaasoo dhan haddana coordination uu sameeyo oo dadkii o dhan isku xiro. Anigu intaas yaan dhihi lahaa inay tahay waxa ugu muhiimsan ee lagu gaari karo horumarka gobolkan uu kula tiigsan karo gobollada dhiggiisa ah ee Soomaaliyada kale. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay Cabdiraxiin Axmed Cigaal oo ah xubin ka tirsan hay'adda Hirda, islamarkaasna ka mid ahayd dhallinyaradii maanta barnaamijka nagala qayb qaadanaysay, haatanna fikirkiisa ugu habboon ka dhiibtay su'aashii ahayd: ma tahay suurtagal in dhalintu iyaga oo maraya xanaanada kale ah dadaal, midnimo iyo iskaashi aqoon ku dhisani ay ku gaaraan dhigooda gobollada Puntland iyo Somaliland? Su'aashani waa ay naga bisashay aan filayaa, walow aan jeclaan lahaa weli haddii ay jirto cid iyadoo u baahan fikir inay ka dhiibato aanu siin lahayn fursadooda taa to lamida iyada ku aadan. Waqtiga oo ina cirbinaya aawadiis waxaan u gudbaynaa su'aasha afraad ee ahayd: qaabkee ugu habboon ee aad ku tilmaami lahayd in lagu samayn karo isku xir iyo midnimo dhalinta gobolka Gadaa? Waxaan moodayaa qaar su'aashaasi jawaabteeda ka mid ah in dadku ay isku dayeen inay ka jawaabaan oo ay fikir ka bixiyaan. Iminkase waxaanu u dul taagannahay si ma garanaysaa toos ah oo dharla. Maxaad ku tilmaami lahayd ama qaabkee ugu habboon ee aad tilmaan kaga bixin lahayd in lagu samayn karo isku xir iyo midnimo dhalinta gobolkani Gadaa? Aan ku furo dhinaca hablaha. Faadumo ayaan filayaa iminka in iyadu si weliba kalsooni leh inay su'aashaasi kaga jawaabayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ururka meeshaan iskugu soo hambaliyeeyey aad baan ugu hambalyeynayna haddii aan nahay dhalinyarta Beled Xaawo, haddii aan nahay dhalinyarta gabdhaha, aad dhalinyarta Soomaaliyeed ee ka soo Gobolka Gedo, gaar ahaan dhalinyarta wiilasha. Horta dhalinyarta wiilasha aalaaba ma haystaan wax taakulayn ah. Haddii ay haystaan wax taakulayn ah, dhalinyarta waxaa aalaaba isku duwa ururka, ama hooyooyinka ha noqdaan ama aabbayaasha ha noqdaan ama hay'adaha ha noqdaan ama nooc walba ay noqoto. Hadda anagu gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo, waxay leedahay istiraaji fiican. Waxaan xuduudan la leenahay Kenya, Etoobiya, heer fiican baan taaganahay. Dhalinyartanadu aad bay u hooseysaa. Haddii waxaan Cabdiraxiin hadalkiisa aan ka raaco, Puntland horta lama tartami karno oo waxaan loo tartami karin. Puntland waxaa taageerahaya dadkoodiibaa horumar siinaya, heer sare geynaya, dhalinyartoodii jaamacaday haystaan, horumar bay haystaan, hay'aday haystaan, mustaqbal bay leeyihiin. Annaga dhalinyartanada waxaa riday waxgaradkanagaa riday. Alaaba waxgaradkanaga markay wax helaan dhul shisheeye ayay waxgeliyaan, dhulkanaga wax la geliya ma jirto. Haddii aan nahay gobolka Gedo, adduunweynaha hadda waxaa ka socda jaamacadaha wiilashanadii wada aadayaan. Hadda gobolka Kenya markii wiilashanadu kasoo qalin jabiyaan, wiilashanadii dalkanagii bay kusoo noqonayaan, wax ay qabtaan ma lahan. Wiil walba oo jaamacad soo dhameeyey guriga hooyadood buu dib ugu soo noqday. Waa inaan anagu heer isgaarsiino oo dhaqanka aan ceshano oo annaga ayaa istiirin karna. Haddii aan nahay gobolka Gedo, annagaa istaagi karna, annagaa horumar samaysan karna, annagaa dhallinyaradanada wax walba u waxaysan karna. Hadda dhalinyaro waxaa jirtaa tiim la dhaho, tiimkaas oo la dhaho Boocbooc, garoon ma haystaan, ma haystaan taageero kale oo micnigii adduunweynaha kale waxaa laga sameeyaa. Dhalinyartu markay isku xiran yihiin, ninbaa madaxa u qaada, sida funaanadaha isboortiga, kabaha ay ku ciyaaraan oo kale, sigiska oo kale. Ma haystaan tiimkaas wax taageera ah, ayaga unbaa istaageera. Hadda Luuq baa noo soo gooshta magaalada Baled Xaawo, gobolka Gedo usoo ciyaarta, ayaga unbaa istaalukuleeya. Waxaan dhihi lahaa annaga ururkanaga, haddii aan nahay dhalinyaro ahaan, dhalinyarta waxaana taagi kara dadkanagaana taagi kara. Waxaan ka codsanayaa hay'adaha Soomaaliyeed oo gobolka Gedo ka shaqeynaya dadkanaga inay isfahmaan oo dhalinyarta la isku koobo oo dhalinyarta wax loo qabto oo dalkanaga aan wax u qabsano. Adduunka meel walba ayagaa wax qabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka Faadumo horta waa aad bay umahadsan tahay, waxbaa iga soo dhex baxay. Kolley maalin walba waxaan maqalnaa qurbo joogta gobolka, qurbo joogta gobolka Puntland ama Somaliland horumar bay saas. Anigu waxaan u malaynayaa gobolkan Gedo qurbo joog inuusan lahayn oo hadda eedba aysan jiraynin. Gobolkan dadkiisii wax ka maqan inaysan jirin baan anigu aaminsanahay, sababtoo ah haddii ay jiraan wax ka maqan gobolkan, sida kuwaasi ay u dhisteen Puntland ama Somaliland yay u dhisan lahayn ayaguna gobolkooda. Haddii cudurdaar kale uu jiro oo la leeyahay intaan Puntland la dhisayno ama Somaliland aan wax ka dhisayno noo kaadiya gobolka Gadow, macnaha oo qurbo joog walba ay mar gobol isla soo dhisayaanna, waa arrin kale. Anigu marka aad baan u dhaliilaya qurbo joogta gobolkaani mar walba lagu sheego oo way maqan yihiin la dhaho, sababtoo ah Somaliland keeda ayadaa dhisatay, qurbo joogteedaa dhisatay, maalin walbana maaragtay isha horumarin iyo maalgelin bay hadda ku wadaan. Puntland sidoo kale. Gobolkaana weli maana arag qurbo joog isku xiran oo imaanaysa. Shaksi waan aragnaa la yidhahdo meelahaasu ka yimid, danihiisana u yimid, haddana noqda. Marka dhaliilba aad u tiro badan baan usoo jeedinaynaa dadkaas iyaga ah. Su-aashaasna kolley jawaabteeda ayaga un baan ka sugaynaa.
Thank you, waa mahadsantahay Cali.
Xasan, horta waa mahadsan tahay. Horta dhalinyarada gobolka ma horumarsan karaan. Mid kuma raacsanay Cabdiraxiin in macnaha Puntland la bumbuuniyo oo la dhaho dhalintooda wax qabsata, annaga wax ma qabsan karno. Taas waa ka soo horjeeda horta. Koos waxaa weeye Puntland aniga waan tegey, Somaliland waan tegey, askari qori wata iyo madaxweyne meel ka hadlay meediana waxba uma qaban. Wacyigelin iyo dhalintooda isku duubni oo qurbajoog iyo kuwa gudaha iyo kuwa dalka oo isku xirnaansho keenay ayaa keenay in macnaha saas innagaa waa samayn karnaa, waana ka quality badanna, waana ka gobol fiicanna run ahaan haddii la hadlo. Taas horta kuma raacsanin in hadda Puntland ba wax qabsatay ama meel gaadhay, macnaha xoogaa amniga bay wax ku qabsadeen. Amnigii haddaan helno, innaga ka gobol fiican, ka baraarujin badan, ka quality badan, inaan isku duubnidi keenno oo aan dhahno Puntland heerka gaadho kale ma gaarno. Anu waan ka xumaay oo ka soo jeedaa. Ta saddexaad aan kaftame, waxaan uga soo jeedaa hadalka walaashay Faadumo, tiimka Boocbooc waxaas mahasay tiri isku duubnida ururka dhalinyarada ee gobolka Gadan ka hadlana. Haddaa aniga taageerayaasha Nayrus baan ahay, tiimka Nayrus hala taageeraan leeyahay ayana taa waa uga soo horjeedaa. Marka walaashay Faadumo hadalkaas boocbooc kamaan hadlayn, Dhabadna kama nahay xaafadda Balaxaawo kamid ah. Waxaan ka hadalnay isku duubnida ururka dhalinyarada degmada Balaxaawo ee ilaa heer gobol. Haddii Boocbooc la taageero, aniguna Nayrus baan taageeraya. Waa kala tagii iyo kala fakar duwanaanshihii aan ka hadlanay wey. Waan salaamaya, mahadsantiin.
Waad mahadsantahay. In waa wax yar waa u baahannahay in doodu ay noqoto mid la wada qaybsan karo, waa muhiim. In yar aan iftiimiyo, waa sax, waa meesha way ku jirtaa in qofku uu ka hadli karo tiimka asaaska salka u ah dhalinta. Boocbooc waxaa ku midaysan baan filayaa dhalinyaro tiradoodu ilaa 20 kor u dhaafsan, oo aan filayo inay players wada yihiin kubadda cagta ciyaara inta aan xasuus u leeyahay ilaa xad. Marka haddii ay Boocbooc taageero helaan, waxaa heli kara ururo ka xoog badan iyagana ilaa aanu ku gaarno heer gobol. Faadumo fikirkeedu waa fikir meesha ku jiray, Cali kiisuna waa mid meesha ku jiray. Waxaa intaas inoo sii dheer, waxaan filayaa gobolkan inuu leeyahay khayraad aad u fara badan oo uu ka mid yahay waxtarka uu leeyahay webigan Jubba, oo isagu ah webiga labaad ee dalka Soomaaliya, ahna labada webi midka weyn, kana tayaha badan, kana dheer inta uu dhul marayo. Tusaale, webi Shabeelle waxa uu ka soo galaa dalka dhinaca Ethiopia, webigan Jubbana wuxuu ka soo galaa dhinaca Ethiopia, inkastoo uu laamo Kenya la leeyahay. Haddana wax la yaab leh waxa ah webigani si toos ah wuxuu ugu daraa badda oo ma noqdo isagu mid faafa, ilaa intaasna wuxuu gebiyada ku wada biyaha mana guro. Laakiin webi Shabeelle mararka qaarkood meelaha qaarna wuu ka yareeyaa laastiga, meelaha ugu dambeeyana wuxuu noqdaa wax faafa oo biyihiisu aysan gaarin badda. Labadii webi waxa wax soo saar badan ka shishe gobolkani khayraadka uu leeyahay farada badan iyo qurbo joogta tirada badan ee jaaliyadaha farada badan dibadda ku samaysta, ee doodda ugu dambeysay iminka ay ka muujinayaan Cabdiraxiin Axmed iyo Faadumo oo ay tilmaantooda ka bixinayaan maba laha tusaale inta aan gaarsiin karno jaaliyada dibadda ka jira. Waxaan filayaa su-aashu waa halka ay weli ka nooshahay, oo ah qaab sidee ah ama ugu habboon ayaa tilmaan aad uga bixin lahayd in lagu samayn karo isku xirka dhallinyarada gobolka Gedo. Su-aashaasi weli bisaylkeedii waanu ku guda jirnaa. Waxaan filayaa in ay weli muuqanayso dad iyagu u hamuun qaba inay weli kasii hadlaan arrintaas. Waan siinayaa jaaniskooda iyo fursadooda ilaa iyo xad hadduu eeb raalli ka noqdo. Doodana waanu u dhigi karnaa in Boocbooc iyo Nayruus labaduba la kala taageero, waayo Boocbooc iyo Nayruus markay kala helaan fikir saxan oo iyagu ay sare u kacaan ayaanu gaarsiin karnaa meeshii loo baahnaa kuwa kalena.
Ma aha horta in cadiifad la muujiyo oo dood ay ka dhacdo tiim tiim. Hadduu ay gabadhaas Faaduma ay taageero ay ka hadashay Boocbooc, waxay ka hadashay guud ahaan tiimka Balaxa oo dhan, hal shakhsiya muujisay. Haddii Boocbooc ay waxeshan, waxaan filayaa inay tiimka kalena ay gaarayaan. Marka yaan loo fiirin macnaha Boocboocna yaan laga dhigin wax taargeda. Ee waxaa wanaagsan inaan fahanno in aan u baahannahay kurtiga annaga mucaawano iyo waxqabad, ma fahanteen? Marka waxaan dhihi dadka annaga qurba joogta ah oo dadka noo maqan ah, Kenyadaa nagu dhegan, waxaad arkaysaa 90% guryaha ku yaala in annaga aan leenahay ama annaga aan basgaraysan, waayo waddanka annaga waa u baahan yahay. Balaxa waa aragtay sida ay mataqaanaa hadda ay u basgaraysan ama dhisme ay tahay, streetka iyada u qaldan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka annaga Allaha fahamsiiyo waddanka annaga sidii u hagaajisan lahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay, inkastoo aanu weli ku guda jirno isla su-aasha ayadahay lafteedii oo kusoo noqonaya, oo aanu ka hadlayno weli qaab sidee ayaad ku tilmaami lahayd in lagu midayn karo, sidee ugu habboon oo xiriirka dhallinyarada la iskugu xiri karaa heer gobol, heer degmo ilaa iyo heer xaafadeed, inkastoo uu weli noo taagan yahay. Su-aal kale oo ka dhex curatay isla fikirkan laftiisaan idin weydiiyey, idinkoo raalli ah waqtiga oo nagu kululaawadis aanu soo koobne. Ma jiro sidaan isla wada qirnay dhallinyaro midaysan oo iyadu ilaa heer xaafadeed, heer degmo ilaa heer gobol u dhisan, soo saas maaha? Waxaaba hadda muuqanaysa in tiimiskii degmadan gudaheeda ka jiray ay laftoodii baahi fara badan qabaan. Haddaba su-aasha taagani ayamaan ka sugaynaa? Yaa noo maqan? Yaa dhallinyarada maqan oo su-aashaasi la filayaa in iyagu ay oga seexdaan in guul loo helo? Waa kuu soo laaban doonaa hadduu eeb raalli ka noqdo. Haye Faadumo.
Horta walaalkii waa mahadsan yahay tiimkiisa, qof walba horta tiimkiisa wuu taageerayaa. Aniga ahaan ra'yi ahaantaydaan ka hadlay, micnigii anaga hadda gobolka Gedo waxaan joogaa 5 sano. Shantaas sano waxaan arkay dhalinyarada ayaga oo istaakulaynaya, ayagoo keligood ordaya oo xarbinaya, ayagoo gobolka Gedo markay isku gooshayaan. Hadda Baar Dheer Beled Xaawo isku ciyaaraha isku dhaca. Haddii micnigii wiilashii oo haraadsan baabuurka ayagaa karaysanaya, micnigii oo baabuurkii wax la kareynaya ma lahan, abaabul ma lahan oo guddi ah oo magaalada Beled Xaawo u jooga, urur hooyo micni wiilashaas taageersan ma lahan oo dhahaya dhalinyarta Beled Xaawo aan taageerno, maadaama ay hadda ay baxayaan. Xagga baabuurta lagama taageero, xagga garoonka lagama taageero, xagga kubadda oo micnigii markii gobollo kale ay isku dhaceen. Gobolka Gedo waa gobol weyn, waa gobol baaxad leh. Hadda Kenya way wada ciyaaraan, Gobolka Kenya markay taageerayaan reer Kenya ay reer Beled Xaawo isku dhacayaan, Kenya diinsigeeda noo soo baxa, waxgaradkeeda noo soo baxa, ku-xigeenadeeda noo soo baxa, garoonka waa lasoo camiraa. Dhalinyarta Beled Xaawo garoonkooda lama soo camirayo oo wax buuxinaya ma arkaysid, haddii tahay odayaasha, hadday tahay hooyooyinka, hadday tahay dhalinyaro kusii xigeenka. Dhalinyaro tiim tiim weeye, tiimba tiimba ka hooseeya. Dhalinyarta Beled Xaawo hadda wiilkaas S waa ol buu yidhi, anigu hadda S waa ol urur la dhaho ma garanayo oo asagu taageersan yahay, laakiin degmada Beled Xaawo waxaa ka kacsan tiimka Boocbooc. Tiimka Boocbooc aniga waxaan leeyahay jaaridaha Soomaaliyeed, tiimkaas waa in garoon loo dhiso, waa in la kiciyo, waa in wiilashaas gacanta la qabto. Ururka hooyooyinka Soomaaliyeed oo gobolka Gedo waan ka codsanayaa, odayaasha waan ka codsanayaa, dowladda ku meel gaarka waan ka codsanayaa, adinkana dhammaan waxaan kugu macasalaamaynayaa siyaasiya nabadgelyo.
Aad baad mahadsan tahay Faadumo. Waa sax, waa fikir badan oo meesha ku jira, hase yeeshee weli su-aashii oo inoo bisil lafteedii oo ay inooga furan tahay dood badan. Ujeeddada dooduna ma aha inaan tiimaamkii ka hadlayno ama aan doodii weli halkaa inooga bisishahay, waan isfahanay, aanu ka wada gudubno dhammaan bislaynta arrintaasi. Sidee haddii ay jiraan caqabadaha dhammaan aan soo wada tilmaanay, dhallinyaradu iyay u fadhiyaan oo ay ka sugayaan inay iyaga kiciyaan, misla dhalinta lafteeda ayaa u baahan in iyadu ay sabaabusho kacdo oo barta undergroundka oo ziirada ay wax ka soo bilaabaan noqda sifir, mise waxay sugayaan jaaliyada baaq loo diro oo qarash soo dira kadibna wax lagu abaabulo? Su-aashaasi waa inoo furantahay, iyadana waa usoo noqon doonaa fikirka.
Bismillah, ani waxay la tahay su-aashaas dhalinyarada uma fadhido horta in ayaga jaaliyad iyo wax ka sugaan ama ayaga ay kacaan. Waxaa arrintaas ka horeeyo horta markooda inay dhalinyarada ay helaan nabadgelyo ayaga ay ugu noolaadaan gobolkooda. Markay nabadgelyada helaan bay dhalinyarada isku socon karaan oo isku imaan karaan, danahoodana ka hadli karaan. Midda kaloo xigtaa waxay tahay dhalinyarada haddii hadda iyo ayagana isku imaadaan oo dhalinyarada iyo macnaha arrimahooda inay ka hadlaan isku dayaan, ma jiraan cid ku taageerayso qarashaad ay ku samaystaan shirar, munaasabado iyo inay koobab ku dhigtaan. Marka arrintaas waxaa loogu fadhiyaa horta gobolka maamul buu leeyahay, maamulkiisa inuu mar koowaad uu ka shaqeeyo nabadgelyada dhalinyarada, marka xigtana uu sameeyo guddoomiyaha dhalinyarada oo hoos imaanaya maamulka oo u dhexeynaya dhalinyarada iyo maamulka gobolka, oo kadibna la helo tasiilaad iskugu safraan gobolka. Gobolka wuu weyn yahay, gobolka aad buu baaxad weyn yahay, ay helaan dhalinyarada tasiilaad iskugu safraan oo arrimahooda ay ugu soo hadlaan. Haddii ahaan lahayd dhalinyaro banooni dheeshiya, haddii ahaan lahayd dhalinyaro cilmi faafiso iyo kuwo diin faafiyaba, sisaan dheelaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ka hadlayaa arrinta ah inay dhalinyarada waxa lagu qaban karaa ama wax lagu gaari karaa inay ayaga isku duuban yihiin oo ayaga wax walbana ayaga isku abaabuli karo oo isku keeni karo. Haddeer waxaa ka dhisan urur gobolka Garbahaarey, hadda waxaa ka dhisan dhalinyaro, urur dhalinyarada Soomaaliyeed, waana wada xiriirnaa. Saasay tahay ayaga hadda waxaa joogaan furun. Waxaan rabnana waxaa weeye dhalinyaradii haddii macnaha nabad ay helayaan oo ay waxba qabsan karaan oona isu imaan karaan, wax walbana ayaga ka go'aan. Wixii ay hagaajinayeen dhalinyaradii waxaa waayo wadanka waa iska colaad, wax meel laga qabtay iyo meel baalkee midna male. Marka dhalinyarada wax walbana ayaga ka go'aano waxaa waaye inay isu imaadaan oo ayaga isku duubnaadaan meel walbo ay joogaan. Saasaan u bahay.
Aniga hadalka aan sii badanayn, yarkaan Garbahaarey baan ka hadlayaa. Aniga waxaan joogaa, waxaan ku noolaa xaafadda Boqboq. Waxaa ka jira ururo badan Garbahaarey ay ogsoon yihiin degmada, maamulka, xildhibaanada iyo guddoomiyaha dhiisiga magaalada iyo ku-xigeenkiisa iyo heer gobol oo sportis iyo heer degmada loo wada ogsoon yihiin, laakiin ma haystaan qof ama taakuleeyo ama warka ayagay u baahan yihiin. Way sameeyaan sanitation, way sameeyaan, ururay sameeyaan, waxay sameeyaan maalmo waxaa jira ay sameeyaan inay xaaqaan guryaha ay dadka iyo baraarujiyaan bulshada, ay wax u sheegaan oo ayaga nafsadooda accounting disaccounting bay leeyihiin, ayaga meel wax ku shubtaan, ay sameeyaan inay dadka dhantooda wax u qabsadaan. Maalmo israam baa jirto oo ayaga maalmaha oo Ilaahay uu sameeyey oo gooni ah ay mataqaanaa wax isfahansiiyaan xagga HIV AIDS, FGM oo u daran gabdhaha annaga iyo ummaddanada oo halista leh, HIV sida camal oo mataqaanaa dadka waxyeelada ku keeni kara ama dhibaatada uu ku leeyahay ama saameynta uu ku leeyahay waddanka isfahansiinayaan. Waxaa kaloo jira sanitation, waayo nadaafadda waa shayga muhiimka ugu muhiimsan oo imaamka kamid sida diinta lagu sheegay ay xagga aqoontaba. Marka waxaan aniga halkan aan ka sheegi lahaa ama uga baaqi lahaa in loo gargaaro gobolka Gada, gaar ahaan Garbahaarey, in dhalinta joogto oo isku duuban oo mar walba ka talinaysa danaha degmada, jecel haddana inay la sii xiriiraan degmooyinkooda kale, Ay ka sii sarreeyaan oo weliba haddana ayagoo joogaan meel furan ama meel dagaal ah ay sameeyaan xiriir, ay dhalintooda la soo xiriiraan, dhaheen bal maxaan ka sameynaa, mise sidee annaga aan wax uga qaban karnaa, mise sidee aan xaaladda taagan maanta uga gudbi karnaa ayay inay sameeyaan. Marka waxaan dadkana ugu baaqi lahaa qurbo joogta iyo kuwa gobolka joogaba inay dadkaas baahidooda fahmaan, dadkan ay wada xiriiraan, degmooyinkan ay isku soo baxaan, ee danta Soomaaliyeed iyo wadannimada ay ka hadlaan.
Garbaharey, sidaad sheegtayba Xuseen, waxaa ka muuqanaya in ururo u baahan taageerid gacan oo iyagu is aasaasay ay ka jiraan degmooyinka aysan ka jirin ururadii laftoodu, dhallinyaraduna ay iska hurdaan bay nafar ayagoo u jiifan. Maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxa aan u baaqi lahaa horta wax walba waxay leeyihiin bilow bay leeyihiin. Haddii annaga aan degmadana aan basgelino oon dhisno waan gaari karnaa midaas, laakiin marka hore haddii aan dhahno aan wax aan wada qabanno ma noqon karto inaan hal maalin wax wada qaban, laakiin step step maalinba in yar inaan wax u qabano.
Aad baad mahadsantahay Cali. Ugu dambayn.
Xasan, waa mahadsan tahay. Dhammaan horumarkii baan ka hadlanay, isku duubnidii. Waxaan kusoo koobayaa horta awalan waxaan dhaliilayaa aniga qurba joogta u maqan gobolka Gedo diaspora dibadda jirta. Waxaan dhihi lahaa run ahaantii horta gobolka way hakradeen. Markii meesha awalan waxaa laga rabay inay anaga noo yimaadaan, na baraarujiyaan horumarka iyo nabadda ay nagu baraarujiyaan. Laakiin hadda waxay noqonaysaa inaan annaga guntiga dhiisha intaan isaga dhigno, iyagii aan baraarujinno, meediyaha ka hadalno, websayada warar ugu qorno. Taasay noqonaysaa because iyagan waxaan ka rabnay inay baraarujiyaan. Laakiin hadda waxaa weeye wixii ku qabsada inaad dhaaftaa la rabaaye, in annaga intaan guntiga dhiisha isaga dhigno aan iyagii baraarujinno oo aanaan warnoo imaada gobolka wax ka qabta bay noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wasalaamu.
Waad mahadsan tahay. Waxaa iminka dhinaca hablaha ka muuqanaya sidoo kale gabar iyaduna fikirkeeda jecel inay dhiibato.
Ayaa la yiraahdaa. Macnaha fikirka ay laga hadlayay wuxuu ahaa nabadda seen kusoo dabaalnaa. Nabadda waxaa lagu dabaali karaa ururka dhalinyarada in ay isku xirnaato oo macnaha ay dhisato beesbees, oo ayaga hadda waxay ka hadleen tiim tiim iyo macnaha tiim laga gudbo oo macnaha Balad Xaawo gudaheeda dhalinyarada joogto aynan urur urur waxaas aynan intaynan sameynin ay macnaha sameeyaan in ay ayaga isku xirnaadaan oo macnaha tiim iyo waxaas iyo laga gudbo. Taas ayay nabadda ku imaan kartaa. Aniga taasaan fikirkayga ka qabaa.
Aad baad mahadsantahay Shamsa. Weli barnaamijka qaybihiisa ugu dambeeyey walow aanu soo gaarnay, waxaanu gabagabada ugu dambeysa aanu ku eegi lahayn su-aasha ugu dambeysa ee ah qorshaha maamul wanaag maxaad ku tilmaami lahayd ama aad ku talin lahayd? Tani waa fikir gabagabaa oo aan filayo fariin inaan ugu dhiibayno cid kasta oo maamulka ku lug yeelan karta dhinaca nabadgelyada, si markaa dhallinyaradu ay u helaan tub iyagu ay usii maraan marin ahaan habkii ay ku dhisan lahaayeen hanaan maamul oo isku duubni leh. Marka aad tilmaamayso qorshaha maamul wanaag, waxaan u baahannahay tilmaanta aad ka bixinaysaa inay ku fadhiisato hab fariin dirid ah oo aad baaq u dirto cid kasta oo ay nabadda gobolkani qusayso, isla markaasna aad isleedahay waa kaalin iyo garab kaa maqan oo baatineera oo markaa wax kula qaban lahaa. Aan kusoo gabagabeeyo ama su-aashan aan ku daafuro su-aasha ugu dambeysa oo ah qorshaha maamul wanaag maxaad ku talin lahayd ama aad u aragtaa ra'yi ahaan adoo fariin u diraya cid kasta oo wanaaga ka shaqayn karta, ama maamul ha noqoto ama duqey ha noqoto, ururada bulshada iyo ururada siyaasadda intaba?
Waxaan ka hadlayaa arrintaas inay tahay arrin aad u fiican oo u baahan.
Waxaa si toosa ama soo wada qabanqaabiyey si wada jira shabakada Kismaayo 24 iyo sidoo kale NGO-ga Sadahura. Hawada naga dhegaysanaysa inagoo isku duman waxaan idin leenahay inta aanu barnaamij midkan lamida ku kulmayno waa isku soo dubrididii iyo soo gudbintii anigoo ah Xasan Maxamuud Xalane. Dhammaana dhalinyarada gobolka Gedo ayaa igala qayb qaatay. Barta uu ka dhacay barnaamijkaasina waa degmada Balad Xaawo ee waqooyiga gobolka Gedo.